Fadhi ay maanta iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa lagaga doodayey xeerka deegaanka. Kalfadhigan ay xildhibaanadu isugu yimaadeen ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashi Maxamed Faarax. Haddaba gudoomiye Baashi Maxamed Faarax ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxa uu siiyey dood ay kaga doodayaan xeerkani la hor keenay.
Xukmaaye cashuur looga baahanyay sanadkii waa in baan anugu aan odhan lahaa arrintaa in la siiyo. Dee nin waliba wuxuu ootay waddanka barhkii. Haddaad Hargeysa ka baxdo ilaa Laascaanood aada waddadaa u baxdo ama xaggan hawdka.
Wuxuu u baahan yahay ad hoc committee ama guddi gaara oo golahani u saaro oo tafatirta wixii guddidaa ka dhinaa, golahana hor keenta isagoo si fiican u kala qadan.
Waa comprehensive, waa waxa la isu geegeeyey. Wuxuu saamaynayaa badda, dhulka, uskaga iyo pollutionka la samaynayo. Xeerar gaar ah oo mid walba sidiisii ah ayaa xeerkii number 35 ee 2006dii la ansixiyey oo isagu ka hadlayey dhirta oo keliya ayaa jira.
Markii ay doodii xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay dhammaatay ayaa waxaa gudoomiyey Baashi Maxamed Faarax uu ku dhawaaqay in kalfadhigan xiga ay isugu yiman doonaan si loo ansixiyo xeerkani. Kalfadhiga ay xildhibaanadu isugu yimaadeen kadib waxaa qaar ka mid ah warfidyeennada la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaanay hambalyo u direen xukuumadda cusub ee Somaliland dooratay.
Waxaan ku soo dhoweynayaa waxa weeye, haddii ninku marka xil saaran yahay ee oo hawl qabto, hawsha waa in lagu taageeraa horta. Xildhibaan ahaan iyo maxay ahayd, odaygu wuxuu yidhi halay daayo hawsha, halay daayo. Waanu sadiiqnay horta, waana waajibo. Hadduu yidhi halay daayo maanta aniga halaygu eego, waanu horta waanuu daynay, waanuna soo dhoweynaynaa. Laakiin waxa weeye waajibka nin walba waajib baa saaranoo horta waxaynu nahay dad ku dhisan tala wadaag iyo isu tanaasul iyo wax wada qabsi iyo wax isu haniyeyn. Waanu taageeraynaa, waanu soo dhoweynaynaa, laakiin waxa weeye madaxweynuhu ha ogaado wadatashiga iyo maxay ahaytoy aynu ku dhisannahay ee dastuurkeenu sheegayo.
Madaxweynaha cusub iyo xukuumadda uu soo dhisay runtii dee waa loo ducaynayaa, waana ducuun bay leeg tahay meeshu. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa hami fara badan iyo qorshayaal fara badan buu madaxweynuhu intii ololaha ku jiray ama buuggii xisbigiisa ballanqaado fara badan buu shacbiga Somaliland u ballan qaaday inuu qaban doono. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay waafajiyo una fududeeyo hawshii uu isaga iyo shacbiga ballantii ka dhexaysay ee uu ballan qaaday ayaan ugu ducaynaynaa. Mar labaadna waxaan leenahay tiimkaa uu u cugtay inay barnaamijkii ka kaalmeeyaan oo ay gacan yare u noqdaan, iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha idin fududeeyo.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, magaalada Hargeysa.